Xidhnow Badda Cas 24.
Laba qarax oo waaweyn ayaa daqiiqado ka hor laga maqlayay nawaaxiga hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, oo ay gudaha ugu jiraan dabley ka tirsan Al-Shabaab oo saacado ka hor halkaasi weeraray. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran, ayaa gudaha hoteelka ka wada howlgal lagu soo afjarayo weerarka, iyaga oo xidhay dhammaan wadooyinka gala hoteelkaasi. Taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliya, Jenaraal Sakiya Xuseen, ayaa sheegtay abbaara 7dii fiidnimo ay dabley ka tirsan Al-Shabaab weerar ku qaaday hoteelka SYL, ayna u suura gashay inay gudaha u galaan. Waxayna intaasi ku dartay in ciidamada ammaanku ay gudaha hoteelka kasoo badbaadiyeen dad badan oo isugu jira shacab iyo mas-uuliyiin. Ilaa iyo hadda waxay ciidamada ammaanka soo badbaadiyeen 82 qof oo isugu jira shacab iyo mas-uuliyiin. Waxaan ka digaynaa in xidhiir telefoon lala sameeyo dadka shacabka ah ee lagu tuhunsan yahay inay gudahaasi ku jiraan inta howlgalka laga soo afjarayo. Warbaahinta iyo muwaadiniinta sharafta leh waxaan faraynaa inay ka fogaadaan goobta arrimo amni awgeed, ayaa hadalkeeda ku soo afmeertay taliya ku-xigeenkaasi. Waa Ismaaciil Axmed Cabdi, muqbaayaha Badda Cas 24.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.